Cadaaladaan rabaa, lacag ma ugu baahna aniga. Maxaa yeelay qaab daradu u gubay, fiiri masawirka. War inuu ku raaxaysto u talgalay, way duwan tahay gabadheeda.
Mar kale waxaa dib usoo laabtay kiiska la xiriira Sayd Cali Macalin Daa'uud oo aan ognahay ama warbixinadii ama maxkamada hore kala duwan loo marsiiyey, islamarkaana xaaskiisa, Rabbi ha u naxariistay, Luul Cabdicasiis gabar lagu magacaabo oo xaaskiisii ahayd ku gubay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana la saaray maxkamado kala duwan ama maxkamadaha heerarkooda kala duwan ee Soomaaliya ayuu maray, iyadoona qaarkood dil toogasha ay ku xukumeen. Maxkamadda sare ugu dambeysay ayaa ku xukuntay Sayd Cali dil toogasho ah, waxaana ilaa haatan aan fulin qisaastii ama dilkii toogashada ay lagu xukumay Sayd Cali. Maalintii shalay ahayd shirka garsoorka oo ka furmay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka hadlay ama waraysi uu siiyey warbaahinta qaranka gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Maxamuud. Waxa uu ka dhawaajiyey in kiiska Sayd Cali mar kale ay u eg tahay ama loo badinayay in dib loo furo kiiskiisa. Arrintan waxa ay kusoo aadaysaa iyadoo sidoo kale aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis uu horey u sheegay in aan cadaaladda loo marsiin Sayd Cali ilaa iyo haatanna waxa uu sheegay inuu yahay cadaalad suge. Mar warbaahinta uu la hadlayay ayuu hadalkan jeediyey, isagoona ka dhawaajiyey in Sayd Cali gabadhiisa ugu geeyey keliya inuu isla noolaadaan ama ay noqdaan qoys meel ku dhisan, balse uusan ugu geyn inuu gubo. Hadalkan ayuuna mar warbaahinta uu la hadlayay jeediyey.
U dirnay iyo waa dhowdhowdahay iyo hawadaadadan kalele iyo lacaga aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanayo aniga. Hadday wax lehayn ninkaan hale lacafina halii sheega. Axkamul xaakimiin cadaaladiisan baaqanayn. Axkamul xaakimiin cadaaladiisa ma baaqanayso. Cadaaladaan rabaa, lacag ma ugu baahna aniga. Maxaa yeelay qaab daradu u gubay, fiiri masawirka. Diyo ma jirto, wadahadal ma jiro. Cadaaladaan rabnaa, gabadhi cadaalad raba aniga. Wax kalena mana karaya anaga cadaalad la marsiiyo. Hadduu cadaalad lahayna gooni waa. Labo, midda kale, haddii la waayo cadaaladda meeshan waddankan oo hadda mas-uulka ka ah, rasuulku wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi." Waa naqaana dhammaan diinta. Marka waxay u daahday cadaaladeedii, Allah waa ma sheegi kar aniga. Waxaa laga rabaa laamaha mas-uulka waddanka dhammaan. Rasuulku wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi." Hadday wax lehayn ninkaan hale lacafina halii sheega. Axkamul xaakimiin cadaaladiisan baaqanayn. Axkamul xaakimiin cadaaladiisa ma baaqanayso. Sidaas darteeda mar dhow kama hadlan media. Waxaa la rabaa nimankan la jaan wareegayo oo waxaan ergaan u dirnay iyo waa dhowdhowdahay iyo hawadaadadan kalele iyo lacaga aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanayo aniga. Cadaaladaan rabaa, lacag ma ugu baahna aniga. Maxaa yeelay qaab daradu u gubay, fiiri masawirka. War inuu ku raaxaysto u talgalay, way duwan tahay gabadheeda. Sidaas darteeda haddii cadaaladan la waayo ama ay daahdo, banaankan usoo dhigaya diyo iyo wadahadal. Horta in la niyeystaa ka hore na dhan ma jirto, maba la niyeysanayo awalan, saas ogaada.
Kiiska Sayd Cali Macalin Daawud ayaa soo maray heerar kala duwan ee maxkamadaha dalka, waxaana ugu dambeysay maxkamadda sare oo ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay ku qanci waayeen ehelada Sayd Cali xukunkii labadii maxkamadood ee ka horreysay. Sayd Cali Macalin Daawud ayaana haatan ku jira mid ka mid ah xabsiyada magaalada Muqdisho, waxaana lagu wadaa in mar kale kiiskiisa, sida guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir uu ka dhawaajiyey, dib loo furi doono, isla markaana mar kale maxkamadda la horkeeni doono.